Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciqaabta dumarka iyo caafimaad darrada saambuuska ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka. Inkasta oo aanay jirin daraasado caafimaad oo si scientific ah lagu ogaaday waxyeelada iyo halista caafimaad ee ka dhalan karta saambuuska, haddana waxaa jira xanuuno si practical ah loo arkay oo laga qaado saambuuska. Waxaa jira ciqaab ay ka mutaan haweenku marka ay samaynayaan saambuuska. Guud ahaan, gaar ahaan bulshadeenna ayaa caan ku ah inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan saambuuska. Arrintan oo ballaadhatay oo dadku ay u haystaanba haddii afuraan oo saambuuskuu ka maqan yahay afurka inaanay afurin, taasina ay noqonayso wrong perception, wax markaas malaawaala ama aragti qaldan oo iska dhaadhiciyeen. Saambuusku cunto ahaan waa cunto xalaalahoo dayibaada, waa cunto qofka uu cuni karo cuntooyinka mubaaxa ah ee bannaana. Laakiin dhibaatooyinka laga maro ama ciqaabta haweenkeennu ay ka maraan kama maraan cuntooyinka kale oo dhan. Marka ay samaynayaan ama ay diyaarinayaan, allasayga waagu marka uu baryo ayaa waxa ay boorsada u qaataan ama ay salladda u qaataan inay soo qaadaan budada ama hilibka laga sameeyo saambuuska, iyagoo hurdada uga kacaya salaada hore. Markay hilibka soo qaadaan ee guriga ay keenaan ayay duqeeyaan ama ay shiidaan. Haddii aanu ahaynba hilibku mid la soo duqeeyey oo suuqa laga soo duqeeyey ama suuqa lagu soo shiiday. Kadib waxaa isla markiiba loo fadhiistaa inay markaas ay burkii laga samayn lahaayeen ay xashaan, iyaga oo u diyaargaroobaya in burkaasi loo sii habeeyo oo loo sii khamiiriyo. Isla duhurka ayaa hilibkii dabka la saarayaa, xilligii haweenku ay nasan lahaayeen ama qur-aanka ay akhrisan lahaayeen ama wakhti ay siin lahaayeen naftooda, maadaama ay yihiin kuwo sooman. Dabka ayaa loo camirayaa hilibkii lagu samayn lahaa saambuuska. Duhurka iyo casarka inta u dhaxaysa ayaa waxaa la samaynayaa in la googooyo saambuuskii, islamarkaana hilibkii in loo diyaariyo. Casarka waxaa ka dambeeya oo afurkii loo sii dhowaanayo ayaa dabka la saarayaa oo dubistiisii iyo markaa karintiisii iyo diyaargarowgiisii la gelaya. Waxa gasha ama saambuuska contents-kiisa marka la eego ku jira waa hilib, bur, saliid iyo weliba qudaar kale oo iyaguna aada u badan oo lagu duqeeyo ama lagu shiido hilibka. Waxaa ku baxa lacag badan iyo wakhti badan iyo hawl badan xilli kulul. Weliba manaafacaadkiisa haddii laga eedaamana, bulshadeennu waxaabay tidhaahdaa waa saambuus laga eedaamay, oo saacaddaas ama sakanada afurka ayuunbaa xiisihiisu uu taagan yahay, haddii kale dadku ma cunaan. Dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo ee ilaa hadda la rikoodhgareeyey waxaa ka mid a xanuunada uu baritaari karo ama uu sababi karo ee uu ka qayb qaadan karo qofka inay ku yimaadaan. Waxay kale yihiin hepatitis, in beer xanuunku uu qayb ka noqdo, jaundice, cagaarshowga dadka inay ku yimaadaan, ama sun inay beerka isku duusho. Sidoo kale constipationka iyo calool istaagga ayuu isana door muhiima ka ciyaaraa saambuusku. Madax xanuunka ama qaraska isku tuula caloosha ee kadibna madax xanuunka iyo headache-ka sababa ayuu keenaa. Qayb ka mid a dhakhaatiirtu saliidda aan laga bedelin ee meelaha inta badan public-ga ee saliiddiisa waxyaaba saambuus badan lagu shiidayo waxaa laga qaadi karaa cuno xanuun, iyo dadka qumamka ama tonsillitiska la dhiban ee xoqadaha xanuunaan inuu ku kiciyo. Sidoo kale saambuusku haddii uu muddo dheer yaallana waxay halis ugu jiraan dadku hadday cunaan inay food poison ay ka dhaxlaan ama markaa cunto sumow ay ka dhaxlaan. Dhibaatooyinka caafimaad ee waaweynna waa laga dhaxlaa. Waa mid aynu uga digayno guud ahaan bulshadeenna suuban in ay ka yareeyaan dhibtan haweenka dheefteedu ay yar tahay ee halista caafimaadna laga dhaxlo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.